Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaan ku jirnay mowduuceennii xaaladda dalka. Waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah. Dadku inay dastuur yeeshaan macnaheedu waxaa waaye waxay heshiis ku yihiin. Dastuurkuna wuxuu ka yimaadaa heshiis dadka u dhexeeya oo qeexaya waxyaabaha muhiimka oo ay ku wada jiraan iyo sida dowladnimadu u ekaanayso. Arrintaas maadaama annaga aan dad muslimiina nahay, dee sharcigeenna sidaa ogtihiinba waxaa bays u ah shareecada islaamka. Shareecada islaamkana waxa waaye in la ilaaliyo wixii lagu ballamay, waajibaadkay ka mid tahay. Marka dastuurka hadda sida aad la socotiin waa 15 cutub, afar ayaa madaxweynuhu soo riixay in laga shaqeeyo. Habraaca dastuurka wuxuu sheegayay in dhammaantood la wada akhriyo, laga wada doodo, la riseeyo, kadibna mar loo wada codeeyo. Habraaci wax ka duwanaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey afartii ma taqaannaa cutub ayaa la ansixiyey laguna soo saaro dekreeto. Arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka, waxayna dhalisay iska horjeed dastuur ay dhalisay. Maxaa yeelay 15-ka cusub inta ka hartay iyo cutubyadan islama socdaan. Mathalan, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan iyo madaxweynaha waxaa dooranaya toosaa loo dooranaya, laba arrin oo iska soo horjeeda waa. Marka waxaa isdhex galay rabitaankii madaxda iyo dastuurkii, waxaana adkaaday rabitaankii madaxda. Taas marka waxay muujinaya meesha aan u soconno iyo inaan la xurmeynaynin dastuure, ay tahay dana gaara waxa laga shaqeynaya inay yihiin. Arrimaha doorashooyinka haddaan sii aadno, magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa camera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaya? Ma isleedihiin? Arrintaas waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahayaa dhumay. Waxa muhiimka waxa waaye laba shay: wada jirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo. Labadaas haddii dowladda hadda jirta ku mashquuli lahayd, maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero. Laakiin marka loo leexday dana shakhsi ah, waxay keentay in la isku dhaco. Maxaa yeele danaha shakhsiga ah inay wax kala geeyaan ma ogiye, meel wax isuguma keenaan. Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay. Taas marka waxay sii xoojinaysaa haddii lagu sii socdo in lasii kala fogaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.